أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد نبي الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisadii maanta oo aynu kusoo qaadan doono, haddii Ilaahay ka dhigo, qiso aad iyo aada u cajiib badan oo u layaab badan, cinwaankeeduna uu yahay "Kamaa tadiinu tudaan", sidaad yeeshaybaa lagaa yeeli, sidaad yeeshaybaa lagaa yeeli. Waxaa jiray wiil arday ahaa, arday jaamacadeed, xaas ayuu qabay. Maalintii dambe gurigiisii buu yimi. Subxaan Allah, gurigiisii markuu soo galay wuxuu la kulmay arrin argagax gelisay oo uu ka fajacay uuna ka naxay run ahaantii. Wuxuu arkay xaaskiisii oo sariirta la jiifta nin kale oo gogol dhaaf ku kacaysa. Ilaahay baynu ka magan galnaye. Arrintaas waxay ku noqotay wax aanu filanaynin. Dabcan ninkii iyo gabadhii iyaguna xumaanta ku kacayay way naxeen. Wiilkii markuu guriga soo galay, ninkii kaluu la hadlay, wuxuu yidhi, "Waar dharkaaga gasha," buu yidhi. Ninkii baa dharkiisii buu gashtay. Wuxuu yidhi, "War naftaada astur oo ka soo bax guriga." Gurigii buu ka soo baxay. Dabcan markuu gurigii ka soo baxay, wiilkii nabar kumuu dhufanin, muu ceebaynin, kumuu qaylinin. Yacni ficil la yaab leh ayuu wiilkii sameeyey, subxaan Allah. Markii uu baxay ayaa waxa yaabay ninkii xumaanta xaaskiisa ku sameynayey ayaa yaabay. Kadibna markuu sii socday, uu sii markaa uu sii laabanayey waddada uu sii socday, ayuu dhabarkiisa ayuu soo fiiriyey, waanu qoslay. Dhoolla caddayn ayuu yaro qoslay. Dhoolla caddayntaasoo loo turjunsanayo laba arrimood: imaa in uu jees jees ay ka ahaydoo ninkii uu xaaskiisa uu faraxumeeyey inuu ku jees-jeesiyo, waa kow, iyo inay ka ahayd la yaab uu la yaabanaa wiilkan aan dhibaatada u geysanin ee faraha ka qaaday ee ku dhahay is astur. Subxaan Allah. Wiilkii qosolkaa yar ee markuu ninkii sii jeestay uu qoslay ayaa qalbigiisa isku sawiray. Wiilkii wuxuu dhahay, "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay baa nagu filan, isagaana cid la wakiisho ugu nicmo badan. Xaaskii buu u yimi. Gabadhii baa markaa cudurdaar bay bilowday, shaydaan baa balaayadan ka dambeeyey. Wuxuu ku yihi, "Gabadhii soo bax." Wuu soo saaray, subxaan Allah, gaadhuu saaray oo gaadhuu ku kaxeeyey, gurigii aabaheed ayuu geeyey. Wuu furay, saddexdii dalqadoodba uu ku furay. Wuxuu ku yihi, "Gabadh yahay, adiguna is astur, reerkiinana u tago." Taas gabadhii baa iska oyday oo iska barooratay, dhabanka ama dharbaaxo wejigeeda la dhacday. Waxay leedahay, "Subxaan Allah, iga raalli ahow, kuma qalmo oo marka waxa weye gabadh kuu qalanta ama gayaankaaga ahba ma yihiin sida ninkaa daahirka ee dayibka aad tahay." Subxaan Allah. Ninkii marka waxa weeyaan gabadhii gurigii aabaheed buu geeyey, uu iska soo laabtay. Muddo markii ay kasoo wareegtay, xaas buu guursaday. Markaa wiilkii wuxuu dhahay, "Xaaskii aan guursaday baa waxay noqotay imra'atun saalixa, gabadh wanaagsan bay noqotay oo gurigayga ii dhaqday oo carruuro ii dhashay, oo gabadh raalliyo ah baan helay," buu yidhi, oo aan Ilaahay ugu mahad celinayo. Dabcan arday jaamacadeed buu ahaa, jaamacaddii uu dhameeyey, wuxuu noqday qaadi maxkamadeed ayuu noqday, maxkamadda ayuu qaadi ka noqday. Waxaa dhacday maalin isagoo qaadi ah oo maxkamaddii fadhiya ayaa waxa u timi dad cabanaya ama eed nin markaa la xidhxidhay oo silsilad ku xidhan baa eed baa loo soo jeediyey. Ninkan waxaa lagu soo tuhmay inuu qof dilay. Dadkii markaa eedeeyena way la socdaan. Qaadigii baa markaa loo keenay, subxaan Allah. Ninkan baa la yidhi, "Maxaa lagu haystaa?" Waxaa lagu haystaa ninkan waxa qof buu dilay. Wuu weydiiyey qaadigii baa weydiiyey ninkii, wuxu uhi, "War miyaad dishay?" Wuxuu uhi, "Gurigaygii baan tegey, subxaan Allah, xaaskaygii baan waxaan ku arkay iyadoo nin la jiifta, ninkii baan kambashiisa qaado, halkii baan ku dilay." Qaadigii baa wuxuu yidhi, "Waar intaana dilin ma waxaad dhihi kari weyday Sataraka Allah, Ilaahay ha ku asturo nin yahow. Maa dhahdid xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ereygii markuu dhahay ayaa ninkii qaatilkee wax dilay ayaa markaa ilmeeyey oo qayliyey. Subxaan Allah. Show ninkan waxa weeyaan wax dilay ee lasoo xidhay waxa weeyaan ninkii maalintii hore xumaanta kula kacay qaadiga xaaskiisa. Subxaan Allah. Qaadigii baa ogaaday inuu isaguna uu yahay ninkii maalintii sii qoslaayey ama qosolka sukhriyadda iyo jeesjeeskuu ku jiray sii qoslaayey. Subxaan Allah. Qaadigii baa wuxuu yihi, waryaah, ma og tahay qosolkii aad qososhay inuu qalbigayga uu ku sawiran yahay, si kasta oon isugu dayo inaan ilaawo aan ilaawi kari waayo? Subxaan Allah. Wuxuu dhahay ninkii, Ilaah baan ku dhaartee, aniga haddii lay dilo dhib uma arko. Qof baan dilay, haa, haddii xitaa lay dilo anigu dhib uma arko. Waxaan kaa dalbanayaa keliya inaad isaamaxdo, waayo noloshaydu cidhiidhi iyo cadaadisunbaa ay ka bixi weyday tan iyo laga soo bilaabo maalintii aan xumaanta noocaasa kula kacay xaaskaagii. Subxaan Allah. Ninkii wuxuu dhahay, waan ku cafiyey. Subxaan Allah. Qaadigii markaa wuxuu ku xukumay dil, leanno waxa weeyaan dadkii xaqa dilka lahaa ama qofka laga dilay kamay tanaasulin, markaa dil buu ku xukumay. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, halkaa qisadaa waxaa inooga soo baxaysa muhiimadda ay leedahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baana cid la wakiisho ugu nicmo badan. Subxaan Allah. Kamaa tadiinu tudaanu, sidii aad yeeshaan lagaa yeeli. Hadduu xaaskii nin kale ama qof muslim ah uu furaashkiisa uu ceebeeyey, isagana kiisii baa la ceebeeyey. Subxaan Allah. Ilaahay wuxuu qadaray inuu ninkii laftigiisii uu qaadigii hor yimaado oo waxa weeyaan Ilaahay uu ka tuso mucjiso iyo calaamad uu halkaa uu ka tuso. Subxaan Allah. Dabcan su-aal baan isweydiinaynaa. Su-aasha isweydiinana waxa weeye, hadduu ninku uu xaaskiisa uu arko, walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay acraadayna Ilaahay hanoo ilaaliyo iyo sharafteen iyo karaamadeen, hadduu ku arko iyadoo maaragtay nin la joogta, ma kambasheeduu qaadaya iyada iyo ninkaba oo wuu dilayaa, mise waxa weeyaan qaab kale ama wax kale ayuu samaynaya? Dabcan sida diinta Islaamku ay inoo sheegtay, ninku xaquma le inuu xataa hadduu arko xaaskiisii oo xumaan ku kacaysa inuu dilo, iyo ninkii maaragtay inuu dilo, labadaba inuu dilo xaquma lah. Waxa weye sharciyan, marka sharciga diinta aynu eegno, haddii ay dhab tahay oo ninkii uu arko xaaskiisii ama uu arko gabadh kale oo maaragtay xumaan ku kacaysa, waxaa sharciga diinta Islaamku ayna faraysaa in afar markhaati lala yimaado. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum lfaasiquun, bu Ilahay yidhi. Kuwa ku tuhmaya dumarka muuminaadka ah ayay caayeenoo waxay dhaheen way zinaysatay, markaana may keenin afar markhaati, may keenin, kasaasa waxa weeyaan waxaa laga rabaa in la jaldiyo ama la karbaasho oo jeeda lala dhaco 80 jeedala. Sidoo kalena markhaati iyo maragna lagama aqbalayo, waana faasiq buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waana faasiq shaksiga saasa. Saa aawadeed xadka zinada ila xuduud bay leedahay diinta Islaamku. Xuduudda waxaa ka mid ah xaddu zina. Zinadu xad bay leedahay. Xadkaas shuruudaha ay leedahay, shuruudo badan ayay leedahay run ahaantii, waana xuduudda ugu adag, shuruudaheedu ay u adag yihiin. Marka waxaa laga rabaa qofkii xumaanta maaragtay arkay inuu afar markhaati u keeno. Haddii laba ay noqdaan, labadooduba waa la jeedalayaa. Subxaan Allah, waa la karbaashay. Hadday saddex noqdaan, saddexdii waa la jeedalaya, waana la karbaashaya, wahaakada ilaa iyo afar ay ka dhamaystiranto. Markaa subxaan Allah, waxaa laga soo reebaya ninka xaaskiisa ku arkay ayada oo nin kale la joogto oo gogoldhaaf ku arkay. Kaas waxa weeyaan isaguma wuxuu u baahanayaa afar nin intuu maaragtay uu baxo miya? Afar nin buu u yeedhanayaa oo uu suuqa intuu tagu afar nin u yeedhaya markhaatiyaala si ay u arkaan xaaskiisii oo xumaan ku kacaysa maxay iyo nin kale oo maaragtay gogoldhaaf ay isla wadaan, nacuudu billah. Wayna dhacday qisadaas. Qisadaasi waxay dhacday xilligii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga Sacad ibnu Cubaada oo reer Ansaareed ahaa Ilaa raalli ha ka ahaadee, ayaa wuxuu dhahay: "Rasuul Allow, haddaan xaaskayga ku arko iyadoo nin kale la joogta, nacuudu billah, oo gogoldhaaf ba ku kacaysa, maxaan sameeyaa? Soo ma dilo?" Nebigu wuxuu dhahay: "Maya, haddaad disho waanu ku dilaynaa." Wuu cadhooday markaa Sacad ibnu Cubaada. "Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, waan dilayaa," buu yidhi. Intuu go-iisii qaatay ayuu cadhooday, subxaan Allah. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "War ma waxaad la yaabaysaa niqiirada iyo hinaasaha Sacad ibnu Cubaada? Anaa ka hinaaso badan, anna Ilaahay baa iga hinaaso badan subxaana wa tacaala." Subxaana Allah. Qisada noocanna waxay dhacday xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, Saxiix Bukhaariga ku yaalla. Saxaabiga la dhahdo Hilaal ibnu Umaya ayaa waxaa dhacday wuxuu arkay xaaskiisii iyo nin la dhahdo Shariik ibnu Samxaa oo gogoldhaaf ay maaragtay zino ku dhex marayso gurigiisii dhexdiisi. Habeenkii buu arkay, gurigii buu iska joogay, muu qaylinin. Subxaan Allah. Subixii markii la gaadhay buu rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan arkay xaaskaygii oo nin kale la joogta. Ilaahay baanu ka magan galnay." Nebigu wuu ka jeestay markaa, subxaan Allah, waxyaalaha warka saas oo kale rasuulku muu jeclayn in loo sheego. Wuu ka jeestay, wuu dhaartay markaa Hilaal ibnu Umaya. Wuxuu dhahay: "Ilaah baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay, waladii bacathaka bilxaq, Ilaaha xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay, run baan sheegaya." Nebigu wuxuu dhahay: "Albayina wa ilaa aljald," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. War waa inaad caddayntii keentaa, afartii markhaati, ama waxa weeyaan waa inaanu jeedal kula dhacnay, sida Qur-aanku uu sheegay: "Fajliduuhum 80 jaldatan", 80 ha lagu dhufto. Marka welibana faasiq baad noqonaysaa, markhaati dambena lagama aqbalaayo, leanno gabadh muslimada inaad iska tuhunto waxa weeyaan waa shay aad u adag, waa qadfi weeyaan, waa xadulqadfi baa lagugu qaadaya. Subxaan Allah. Wuxuu ya Rasuul Allah, wallahi run baan sheegay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, buu yidhi, inuu Ilaahay amarkayga arrintaydaa uu Qur-aan uu ka soo dejiyo ama uu waxyi ka soo dejiyo. Nacam, Ilaahay wuu ajiibay subxaana wa tacaala, Qur-aan buu soo dejiyey. Wuxuu soo dejiyey arrinta kala fudaydisay ama axkaamta licaanka waxa loo yaqaan ama mulaacana, in ninkiiyo gabadhii istuhmay ay islacnadaan. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacala, aayaadkii Qur-aankaa soo degay: "Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau fashahaadatuhum arbacu shahaadaatin billahi inahu lamin alsaadiqiin, walkhamisatu ana lacnat Allahi calayhi in kana min alkaadibiin, wayadraa canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billahi inahu lamin alkaadibiin, walkhamisatu ana qadab Allahi calayha in kana min alsaadiqiin." Aayaadkaasaa soo degay dabcan oo licaanka ka warramay. Aayaadkaasi markii ay soo degayeen, walaalayaal, xukunka laga qaadanaya maxayt? Nebigii baa horta wuxuu u yeedhay ninkii la dhihi jiray Hilaal ibnu Umaya. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhii xukun baa Alla soo dejiyey iyo gabadha u yeedh." Subxaan Allah. Gabadhii baa loo yeedhay. Xukunku waa licaan. Ninkii maadaama aanu haysanin afar markhaati inuu xaaskii markaa, subxaan Allah, uu ku markhaati furo oo hadhow tulina xadkii zinada lagu qaado, yacni ma haysto. Markaa waxa Ilaahay uu baneeyey in ninka markhaatigiisu uu u dhigmayso afar markhaati, sidoo kalena tashanaadna uu islacnado, lacnad baa uu islacnadayaan. Gabadhuna sidoo kale afar jeerba iyaduna dhaaranaysa, tashanaadna cadhada Ilaahay korkayga ha ahaato ayay dhahaysa. Gabadhii baa loo yeedhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkii buu u sheegay, wuu waaniyey in cadaabka adduunya iyo cadaabka aakhiro, cadaabka aakhire weyn yahay ayuu u tilmaamay. Dabadeedna Hilaal ibnu Umaya wuxuu yidhi: "Anigu waan hubaa, waxaan gelayaa licaan ayaan gelaya, gabadhan mulaacanan la gelaya." Dhaara baa la yidhi. Markaa wuu dhaartay, afar jeer buu dhaartay. Muxuu dhahayaa? Yani "Ashhadu billaahi", Ilaahay waxaan ugu dhaar galay in aan run ka sheegaya inay xaaskaygu xumaanta noocaasa ay ku kacday. Waa tii koowaad. Mar labaad buu ku celinaya: "Waxaan Ilaahay ugu dhaar galay on markhaati gelinayaa inay xaaskii ay markaa waxa weeyaan xumaanta noocaasa ku kacday." Fiqiga Islaamka markaa waxay dhaheen, haddii gabadhu ay meesha joogtana gacantu ku fiiqaya, xaaskaygan tan ah, haddaanay jooginna magaceedu sheegaya. Afar jeer markuu dhaartuu dhaho "Waxaan Ilaahay ugu dhaar galay xumaan bay gabadhaasi ku kacday," markuu dhaho, tashanaad markuu marayo ayaa la waaninaya ninka. Waxaa la dhahaya: "War waa alkhaamisa, war waa tii shanaad, war Ilaahay ka cabso, ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso, war lacnad dushaada ha yeelin, war cadaabka Ilaahay Ee aakhiro ayaa ka daran adduunyada dhibaato yaroo lagu geysta, ama aad 80 jeedaloo lagugu dhufto oo la dhaho ninkani been buu sheegayey, gabadh buu qadfiyey, oo 80 jeedala kaaga fudud cadaab iyo lacnada Ilaahay. Waar Ilaahay ka cabso, saasaa loola hadlaya. Xataa waxay dhaheen culimmada Islaamku, intaanu ku hadlin tashanaad ee uu dhahayo lacneedu korkayga ha ahaato, waxaa nin baa soo ordaya muslimiinta ka mid a, afkuu qabanaya, ila waa tii shanaad, afkuu qabanaya. Markuu qaadigu arko in uu run ka sheegayo ama uu go'aansaday in uu maaragtay tashanaad uu ku hadlo, ayuu dhahaya dhawaaq oo hadal. Markaasuu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: "Waalkhaamisatu ana lacnat Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin." Ta shanaad waxaan ku dhaartay Ilaahay lacnadiisu korkiisa ha ahaato, saasuu dhahaya, haddii aan been sheegayn. Subxaan Allah. Markuu sidaa u dhaarto, waxaa la dhahaya adigu halkan istaag. Gabadhii baa loo yeedhayaa. Dabcan hadday gabadhu iyaduna dhaaran weydo, sidaas ayaa waxaa loogu fulinayaa xadkii rajmiga, ila waa gogoldhaaf weeyaan, waa xadkii zinada ayaa lagu fulinaya. Subxaan Allah. Waxa Ilaahay uu yidhi: "Wayadra'u canha alcadaab." Cadibaadda iyo markaa xadkii dhagxinta ama in la rajmiyo waxaa ka badbaadinaya inay iyaduna dhaarato oo ay ninka ku tilmaanto inuu beenaale yahay oo uu been uu ku tuhmay. Iyaduna afar jeer bay dhaaranaysa, an tashhada arbaca shahaadaatin billah, afar jeer bay dhaaranaysaa: waxaan Ilaahay ugu dhaartay ninkaasi been buu iga sheegaya, waxaan Ilaahay ugu dhaartay ninkaasi been buu iga sheegaya. Afar jeer markay dhaarato ayaa loo yeedhaya, waa la waaninaya: naa Ilaahay ka cabso, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Cadaab yaroo adduunyo kugu soo gaadha ayaa ka waxa weye ka fudud cadaabka aakhiro. Aakhiro cadaabkiisu wax la sahlashan. Waa la waaninaya. Marka xataa gabadh muslimada loo yeedhayaayo, intaanay tashanaad ku dhawaaqin afka qabanaysa oo dhahaysa uu kaadiye. Markuu imaamkii ama qaadigii maxkamaddu uu hubsado inay run sheegayso ama ay go'aansatay, ayuu dhahaya: haye, ku soco. Markaasay dhahaysaa: "Waalkhaamisatu ana qadab Allahi calayha in kaana min alsaadiqiin." Cadho Ilaahay korkayga ha ku dhacda ayay dhahaysaa haddii ninkaasi uu run u sheegayo. Markay gabadhu hadday saa ku dhaarato, waxa weeyaan way kala tegayaan labadii qof, way islicaaneen, lacnad baa la dhahdo, way ismalcuuneen. Subxaan Allah. Licaankaas si abada ayay ninkaa iyo gabadhaasi u kala tegayaan, abadulaabidin, dib isuguma soo noqonayaan, ismana qabi karaan. Saasay maaragtay ku kala tageen. Subxaan Allah. Waa furniinka ku yimaada licaanka, dib oo u dambaysa isuguma soo noqon karaan kuwaasi weligood hadday noqdaan labada keliya adduunka ku nool. Qisadii aan dib ugu noqonay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam Hilaal ibnu Umaya buu u yeedhay, wuxuu hi dhaaro. Wuu dhaartay. Tii shanaad markii la marayay baa la waaniyey. Wuxuu dhahay: waan huba, anigu run baan sheegayaa, waan arkay, waan maqlay. Dabadeedna wuu dhaartay tii maaragtay lacnadii. Gabadhii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi: dee ama waa lagu rajminayaayo, waa ka ninkii dhaartay, ama adiguna ka dhaaro, isbadbaadi, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Wayadra'u canha alcadaab." Cadibaadii waxaa ka badbaadinaysa inay dhaarato. Marka way dhaaratay. Markaa iyadii afar jeer markay dhaaratay, ay tii shanaad maraysay, ayaa la waaniyey. Ibnu Cabaas baa xadiidka warinayay. Wuxuu ihi waa la waaniyey: ittaqi illaah, naa gabadhii Ilaahay ka cabso, naata shanaad ha ku dhawaaqin, waa cadho Ilaahay. Subxaan Allah. Ma cadho Ilaahay baad ka dooranaysaa cadibaad yaroo adduunka lagugu geysto? Subxaan Allah. Way fanakasat buu yidhi, way foorarsatay. Marka mudda markii la waaninaya way foorarsatay gabadhii. Subxaan Allah. Say u foorartay ayay markii dambe waxay tidhi: wallaahi qabiilkayga ama qoyskayga ceeb adduunyada ah raacin maayo, ceeb ilaa dahriga ilaa iyo zaman soconaysa raacin maayo, bay tidhi. Kadibna way ku socotay oo way dhaaratay. Tii shanaad ayay dhaaratay oo cadhadii Ilaahay bay dusheeda saartay. Marka kolkaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii xaaskii wuu kala kaxeeyey, way islicaaneen. Subxaan Allah, way kala tageen. Marka sidaasi markii ay dhacday buu Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waryaadhahen, gabadhu uur bay lahayd. Wuxuu dhahay Rasuulku: gabadhaa fiiriya, hadday dhasho wiil, wiilkaasi akxala alcaynayn, indhihiisa indhahan baalashiisu ay madmadow yihiin oo aad mooddo inuu indhakuul uu marsaday, ilmo yar hadday dhasho oo indhihiisa la moodo inuu indhakuul marsado, indho madmadow leh, baalashiisu madmadow yahay, oo ay dhasho ilmo yar oo saabiqa alilyatayn, ay markaa dabadiisu weynta, ilyada waxa la waa barida laga fadhiisto, baridiisu weynta, ilmo yaroo xagga dambe ka weyn, ay dhasho khadlaja saaqayn, ilmo yaroo lugihiisu waaweyn yahay, luga waaweyn leh. Saa aawadeed qaybta intaa dambe ayaa ilmaha weyn, qaybtiisa dambea weyn, xaggaa maaragtay bowdada iyo barida iyo lugahoo dhan baa weyn, indhihiisuna way madmadow yihiinoo subxaan Allah indhakuul baad moodaa in loo mariyey. Hadday dhasho wiilkaa waxaa dhalay Shariik ibnu Samxaan, ninkii Zinada ku kacay ee gogoldhaafka ay la samaysay, nacuudu billah. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi wiil bay dhashay, Ilaah baan ku dhaartay, wiilkii wuxuu u ekaaday sifadii rasuulka Ilaahay uu sheegay, wiil indhamadmadow oo qaybtiisa dambena u weyn bay dhashay. Subxaan Allah. Markii hore loo sheegay, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartay, haddaanu kitaabka Ilaahay jirin, xukunka Ilaahay aanu jirin, gabadha iyo aniga waxbaana kala dhex mari lahaa. Xukunka Ilaahay muxuu ahaa? Wayadra'u canha alcadaab, cadibaadda waxaa ka badbaadinaysa. Khalaas, nebigu wuxuu ku dhaqmayaa maxay? Qur-aanka Ilahay, wixii Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Ayadoo hadday been sheegtay oo been ku dhaaratay, ayadiyo Ilaahay bay u taallaa marka. Nacam. Marka waxa weeyaan saasaa markaa loo kala licaanaya. Markaa ma banaana, su-aashaan isweydiina waxay ahayd, ma banaana ninku hadduu arko xaaskiisii uu ku arko, Ilaahay baan ka magan galnay, nacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan galnay, iyo qof kastoo muslimaba waxa weeyaan Ilaahay baan uga magan gelaynaa inuu xumaanta noocaas oo kalea uu ku arko isaga iyo xaaskiisa, nacuudu billah. Ilaahay naga ilaaliyo dhibaatada noocaas. Laakiin hadday dhacdo ifan, ma banaana maxay in uu ninku uu dilo xaaskiisii iyo ninkii kale uu ku arkay ama uu ku qabtay inuu dilo, marnaba uma banaana. Hadduu dilana isagaa la dilaya, hadduu dilana isagaa la dilaya. Dabcan yani waxay ku noqonaysaa qofka maxay, yani waxaanu filanayn bay ku noqonaysa. Mararka qaarkood seeftii baa kaga dhacaysa ama mindidii baa kaga dhacaysa, subxaan Allah. Waxaa suurtagala inuu Ilaahay agtiisa uu cudurdaar uu qofkaasi uu ka helo, waa suurtagal inuu Ilaahay agtiisa cudurdaar uu ka helo. Laakiin adduunyada intaad joogto, ibni aadam baan anagu nahay, anagu ma ogin waxa qalbigaaga ku jiray. Waa dishay, adaan ku dilaynaa, subxaan Allah, waayo adaa qaatila. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan haddii qof walba qof iska dilayo waa fitna weeyaan. Dilka iyo waxaa la marayaa maxkamad baa la maraya. Gabadha xumaan baad ku tuhuntay, okay, licaan la licaankii samayso, taasaa Ilaahay uu baneeyey subxaana wa tacaala. Ka tag markaa, subxaan Allah. Laakiin waan dilayaa, wax lagaa yeelaya maa, waayo wuxuu dhahayaa qaadigii, anagu ma ogin inaad ninkan iska dishay iyo in kale, may xaaskaygii buu maaragtay sidan uu yeelayo. Waxaas waxaa la dhahaya war soconaysa maaha, waayo waxaa dhici karaysa inuu ninkani dayn uu kugu lahayo, dayn aada u dishay. War soconaya warkaasi maha. Markaa sharciga Islaamku saasuu cad yahay, saasuu cad yahay, waadixun ka wuduuxi shams, sida cadceedda iyo qoraxdaas u caddahay bay u caddahay. Qof bani aadama uma bannaan inuu dad bani aadama iska dilo. Waa in heer maxkamadeed la maraa oo qofka lagu caddeeyo inuu dembiile yahay oo lagu caddeeyo, kalkaasaa markaa maxkamadda lagu fulinayaa hadduu xad qatli ama dil uu u qalmo iyo haddii kale. Haddii xitaa aabbaha la dilo, dili maysid, subxaan Allah. Haddaad disho adaa lagu dilayaa, subxaan Allah. Leanna waxa weeyaan innagu waxaan leenahay maxkamad iyo waxaan leenahay axkaam sharciga ah oo aynu marno iyo nidaam iyo kala dambayn. Haddaanay saasi jirin nidaamka iyo kala dambaynta, qalalaasaha Soomaalida ka jira unbaa dhacaya iyo waxaa maaragtay mar walba laysku haysta, subxaan Allah. Nacam, baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran. Aan intaa ku joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.